Madaxweynuhu soo wacay oo yidhi, waxaana ku kaa sheegay inaad tahay xoogaa nin gacan adag, marka wasaaradda maaliyadda ayaan rabnay inaan kuu dhiibno. Qurux baa inaga muuqata, hool fiican ayaynu fadhinaa, air condition ayaa inoo daaran, kulligeen suudhadh wanaagsan ayaynu xidhannahay, maasha Allah. Laakiin waa inaynu isxasuusinaa, maanta halkaa waxaynu ku fadhinaa rag iyo dumar inoo xabaalo galay, xinjirtooda ku qubatay oo maalmo dhoweyto halkan ka dagaalamay aad ogeedeen. Mar kasta waa inaynu taa isxasuusinaa reer Waqooyi Bari ahaan, sababta waxaan arkay marar badan u safray maamulkeenna, ma sheegano dhibtii iyo barakicii uu madaxweynuhu ka hadlayay dadkeena la soo gaarsiiyey. Every time wanaan taa sheega. Dhammaan golaha wakiilada, golaha wasiirada ee magacaaban iyo shaqaalaha kale ee golaha wakiilada, waad idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Xaajiire. Waxaan u magacaabanahay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari. Runtii backgroundkayga haddaan wax yar ka dulmaro, waxaan ku dhashay magaalada Kulaal ayaan ku dhashay. Waxbarashadeydii dugsi hoose, dhexe iyo sareba magaalada Kismaayaan kaga baxay. Heer jaamacadeed waxaan ka baxay jaamacadda George Mason University oo aan ka qaatay digriiga bachelorka, masterkana iyadaan ka qaatay. Dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeysay waxaan ka soo shaqaynayey bangiyo ayaan ka soo shaqaynayey. Aniga oo jooga gurigaygii Maraykan ayaa, maasha Allah, madaxweynuhu soo wacay oo yidhi, waxaana ku kaa sheegay inaad tahay xoogaa nin gacan adag, marka wasaaradda maaliyadda ayaan rabnay inaan kuu dhiibno. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee baarlamaanka, saaxiibkay. Runtii aniga waxa ay saaran culays weyn weyn ayaa ay saaran, sababtoo dadka halkan oo dhan wada fadhiyaa wasaaraddan ayay sugayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa rag walba waa ku raqdeed. Diyaar baan ahay, markii horeba waan diyaar baan u ahaa. Seexan mayno, nasan mayno, habeen iyo maalin waxaan u shaqaynaynaa maamulkiina ayaan u shaqaynaynaa. Intaan idinka codsan kalsoonisiinta, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maasha Allah, qurux baa inaga muuqata, hool fiican ayaynu fadhinaa, air condition ayaa inoo daaran, kulligeen suudhadh wanaagsan ayaynu xidhannahay, maasha Allah. Laakiin waa inaynu isxasuusinaa, maanta halkaa waxaynu ku fadhinaa rag iyo dumar inoo xabaalo galay, xinjirtooda ku qubatay oo maalmo dhoweyto halkan ka dagaalamay aad ogeedeen. Mar kasta waa inaynu taa isxasuusinaa reer Waqooyi Bari ahaan, sababta waxaan arkay marar badan oo u safray maamulkeenna, ma sheegano dhibtii iyo barakicii uu madaxweynuhu ka hadlayay dadkeena la soo gaarsiiyey. Every time wanaan taa sheeganaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad codka isiisaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan, sababtoo ah ducadaas ayaan insha Allah halkaa kusoo.